Waa munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee Midowda Ardayda Somaliland ee waddankan Uganda wax ku barata. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wakiilka Somaliland ee waddankan Uganda u fadhiya, arday iyo daneeyayaal kale oo waxbarasho. Ugu horreynna waxaa madasha ereyo kooban ka jeediyey Cabdixakiin Axmed Cilmi iyo xubno kale oo ka mid ah agaasimkii doorashada, oo ugu dambayntiina halkaasi kaga dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee guulaystayaasha.
Xogayaha waxaa ku guulaystay Cabaas Cismaan Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka isna hal qof baa isoo sharaxay, wax cidi kulama tartamin, isna waxaa ku guulaystay Madar Salaad. Tartanka ugu weyn ee halka ay muhiimadda ahayd ee aadka u ka dhacay tartanka weyne waxay ahayd guddoomiyaha ay ku tartameen labada inan ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Xuseen Kilaas iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xuseen. Waa labada nin ee guddoomiyaha u wada tartameen, waa labada nin ee hortiina fadhiya ee noo muuqda. Marka waxay u kala heleen sidan: Cabdirasaaq Xuseen Kilaas wuxuu helay 24 cod ayuu ka helay 57kii memberskii meesha ka codeynayay, halka uu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xuseen helay 33 cod oo guushana ku raacday. Aad bay soo dhaweeyey.
Marka labaad, waxaan jeclahay inaan mahadnaqo guddidii doorashada oo aanan kala qaadayn, oo iyaguna dhammaantood aan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaal badan baad muujiseen.
Aynu qaran noqone, way way aasa qabyaalada, qaar baa qaxuntiyo ku qalalay qurbade. Aynu qaran noqone, way way aasa qabyaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadan caawa loo qabtay saddexdan inan ee dooran amba la doortay, cid kastoo dooratay hambalya baan leenahay. Waxyaalo kalena way jireen oo docyood kale ka dhacayay. Idinkaan idinka raba inaad maslaxadaan oo aad soo celisaan, insha Allah billahi kariim.
Leader waxaa loo samaystaa waxa weeyaan inuu dadka isku keeno oo dadka ururiyo. Aniga iyo Cabdiraxmaan iyo Madar, Ilaahay ha naga dhigo horta kuwii ardayda Somaliland ururiya.
Madaxa xafiiska Somaliland ee waddankan, Mudane Xamse Dool, oo madasha hadaljeedin ka sameeyey, ayaa waxa uu dardaaran iyo duca faray guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta cusub ee la doortay.
Wasiirkii waxbarashada iyo wasaaraddii arrimaha dibadda, hoggaanka cusub, insha Allahu tacaala ka xafiisaa waanu gudbin doonaa. Maxay ahaaday aqoonsigooda iyo kaadharkooga, dad official oo la yaqaano dowladeed oo xafiiska Somaliland iyo Uganda ka tirsan bay biidni illahi kariim noqonayaan.
Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu meesha ka saaray, sheegayna inaanu aqoonsanayn munaasabad tan la mid ah oo dhowaan ka dhacday magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda.
Inaan koroonihii noo yimid xilligii koroonaha uu dhacay kama ogaan karo dastuurkii iyo nidaamkii iyo sidii wax loo dooran jiray. Manay dhicin Somaliland intay Uganda jirtay hoggaan la dooranayo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayo mooye, meel laysku calamad saarayo ama laysku dooranayo gooni gooni ama xabad xabad.
Ugu dambayntiina, guddoomiyihii hore ee Midowda Ardayda Somaliland, Mudane Maxamed Cumar, ayaa si rasmiya xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyagoo isu rajeeyey hambalyo iyo wada shaqayn buuxda.
Saaxiibkii Cabdiraxmaan waan soo dhoweynayaa oo u hambalyeynayaa meeshani. Cabdiraxmaanow, waxaa weeye waxaan ku leeyahay horta Ilaahay ha kugu garab galo.
Walaalkay igula tartamayay doorashada aan ka helay, waxaan leeyahay isagana dee waxaan kaaga fadhinaa un wada shaqayn fiican. Hadallada intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wixii dambe waan wada joognaa.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda.